Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah aas-aasayaashii xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Carab Daawuud oo kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, kana mid ahaa aasayaashii xisbigaasi, iyadoo madaarka ay si mug loogu soo dhoweeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo sidoo kale taageerayaal tira badan. Doctor Maxamed Cabdi Cali oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka ka hor, waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallo kooban ka jeediyey oo soo dhoweyna gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport xisbiga Wadani Maxamed Cali Cabdi oo ku soo gurya noqday dalka maanta. Aynu sugaynay, waa la saadaalinayay baryahanba. Waxaanu leenahay soo dhowow mas-uul.
Maxamed Cali Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo u mahadnaqay dadka sida weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay xilka jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani.
Aad iyo aad anan kelmada ku sifayn karayn baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa oon salaamayaa una mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo muddo badan aan sugaya inaan is aragno, iyaguna tabayey. Anigu horta asayaashii xisbigaan ahaa, welina waxaan ku tala jiraa inaan xisbigaasi au noqdo xisbiga dalka meel fog fog gaadhsiinaya. Waxaa 2 sano ka hor, bishan aan ku jirno bisheedii oo Noofembar ahayd 2013, anigoo Ingiriiska jooga waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana himiladaasi baa igu jirta oo mar labaad ku celinayaa, maadaama dad badanoo Somaliland jooga anay markaa maqal malaha. Waxaan coddheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay inaan u tartamo. Damacaasina wuxuu yahay dalka inaan ka qayb qaato dhismihiisa oo aan ka baxno dhibaatooyinkani iyo mugdigan.
Dhinaca kale waxa uu doctoorku ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan arrimaha bulshada ee waqti xaadirkan uu dalku ku sugan yahay. Waxaanu sidoo kale tacsi u diray Rabbi naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiye wariye weynaaye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Munaasabadan waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii Cawke, nin aad u aqaanu ahaa, nin abti u ahaa. Allah u naxariisto, jannada Allaha geeyo, Ilahay ehelkiisana ha u naxariisto. Aamiinu dhaha, niyada uga aamiin uga dhaha. Allah u naxariisto, isagaa maanta baahan, innagaa ifka joogna. Allah u naxariisto aad iyo aad iyo aad. Waan wada ognahay dal iyo dibad waxaa jira cabashooyin aan la koobi karaynin oo ka soo baxaya dhaqaaladarrada, ka soo baxaya musuq maasuqa, shaqola'aanta, eexda iyo cadaaladdarrada. Cadaaladdarradii markay dalka soo jibaaxday, intii kale soo dhammaysay, waxaan ognahay 2 wiig ka hor inay dowladda dhex gashay oo dadka aan ognahay miisaankoogu intuu leegyahay ee wasiirra lahaa, ee xogeeye guud lahaa, agaasimeeye guud lahaa inay iscasileen.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.